Ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cahdigiisi iyo dhibaatooyinkii saxaabada soo gaadhay iyo sida aanay marnaba u niyad jabin ee dhibtu u haysatay, iyo wakhti yar oo aan 50 sano gaadhin geeridii nebiga dabadii, dunida intii la deganaa inta u badnayd inay iyagoo calankoodu ka babanayay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan diintu dad daacaday u baahan tahay, Ilaahayna isagaa ballan qaaday inuu hiilinayo. Diintu dad Ilaahay ku kalsoon oo rumaysan oo midabay u baahan tahay, Ilaahayna isagaa ballan qaaday guushu inay gacantiisa ku jirto, aanay maadiyaadkaba ahayn. Qur-aankana in badan Ilaahay wuxuu inooga warramay umam horoo la halaagay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ambiye guulaystay iyo dad la halaagay, laakiin intaaba waxaa laynoo tilmaamaya dadkaasi iimaankoodu xadku joogay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiiliyey. Qisatu Muusa in badan baa Qur-aanka ku aragteen, iyo inuu soo gaadhay xad dhankanna badi ka xigto, dhankanna ciidamo tiro badanoo ay ka soo baxsadeen ka xigaan, meel kaloo loo baxa aanay jirin, dadka aanay u muuqanin way outba meel laga baxo, ay u arkayeen in la halaagsamay, oo isna lahaa kalaa ina maciya rabbi sayahdiin, marnaba aniga layma qabanin, ina lamudrakuun markay yidhahdeen, aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaana ii jid bixinaya buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u jid bixiyey, waxaan caqliga bini aadamku sawiri karin baana loogu jid bixiyey. Ul baa la yidhi bad ku dhufo. Uli biyo maxay ka tartaa? Muu odhanin ushu maxay tari haddaan biyo ku dhufto, ee Ilaahay amarkiisuu qaatay, ushuu qaaday, badduu ku dhuftay. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ka dhigay ka tawdi alcadiim, waa la kala jeexay, laba buurood baa biyihii laga dhigay. Buuro qura lagama dhigine, meesha hadday biyo ka dareeraan maxaad filaysaa? Inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi ariiqan yabasan, jid engegan baan u bixiyey. Meeshii hadda biyuu fadhiyeen jid engegan baa Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Laakiin diintani inaanay qof ku xidhnayn, Ilaahay diinta soo dejiyey inuu xayun qayuum yahay, diintuna inay jirayso, Ilaahayna inuu yaka la caabudayo. Nabiyullaahi Muxamedna qof bini aadama, sida Qur-aankaba Ilaahay in badan ku tilmaamaya inuu bashar yahay, qul innamaa ana basharun mithlukum, inuu qof bini aadama yahay oo nolosha bini aadamka waxa ku dhaca inay ku dhacayaane geeri iyo nolol iyo wixii la mid ah. Musiibada ku xigta aynu tilmaamayno ee haddana muslimiintu ka soo kaceen waxaa ka mid ah saxaabadii baa sidan u wareeray waaweynaa ee Ansaar iyo Muhaajiriin lahaa ee reer Madiine ahaa. Maxaad dhulkii kale u malaynaysa? Carabtii kale ee sanadkii sagaalaad ee caamul wufuud iyo meelaha kan soo wada islaamay, qaybi dib bay u ridowday oo diintaba waa ka baxeen. Dar hadduu isagiiba dhintay bay idhaaheen nebigiiba khalaas. Qaar wixii ay haysan jireen bay iskaga noqdeen, sarumadoodii iyo waxoodii. Qaybi waxay yidhaahdeen innagu salaadda waa iska sii tukanaynaa, laakiin zake iyo xoola bixin mayno. Sideedaba nidaamka dowladnimo ee la sheegaa dadku waxay ictiraafaan markuu dhaqaalaha ka qaado. Hataa nidamka maanta dunida ka jira aan muslimka ahayn, dowladdu dadka waxay ku wadataa dee jeebkooday baadhataa, cashuurba ha la yidhahday ka qaata qasaba. Hadday cashuur qaadi kari weydo markaa dee dowlad maaha. Islaamku wuxuu xadeeyey qofka hantidiisa waxa la qaadi karaa waxay tay iyo waxa lagu bixinayo waxa laga qaadayo, iyo inaanu ninkan madaxda ama kuwa kani iyagu xaq dheeraada ku lahayn, laakiin dee zakaa la waajibiyo la qaadayo. Iyagu waxay idhaahdeen hantidaa bixin mayno. Abibakar Qolaa u timi markaa laba qabiil, niman odayaaloo ka socda iyagu waxay idhaahdeen, annagu salaaddii waa iska sii tukanaynaa, laakiin zakadaa bixin mayno. Wuxuu yidhi, ninkii kala farqiya zake iyo salaad, ninka kala saara, waa la dagaalamaya. Cumar baa la dooday oo yidhi, ma iyagoo laa ilaaha ila Allah soo kuwale maaha? Markaasuu yidhi, laa ilaaha illa Allah xaq bay leedahay, uu nebigu tilmaamay. Ninkii xaqeeda bixin waaya, waa zakada iyo salaada iyo kuwaas waa xuquuqdii bay ka mid tahay, waa la dagaalamayaa buu yidhi. Canaaq ama ceesaan yar, waxar yaroo ay Nebi Maxamed siin jireen hadday diidaan, waan kula dirirayaa buu yidhi. Ayunqas, ma diintaa la nuqsaaminayaa buu yidhi, anigoo anigu nool weli. Abibakar siduu saxaabada aan odhan karno ugu iimaan badnaaye masaa'ibta dhacday aanay u gelgelin, ayaa diinta siduu u fulinayaana aanu shaki kaga jirin, ka faham fiicnaa raggii la joogay, ilaa uu Cumar ka yidhi, waxaan fahmay Abibakar markuu hadlaan gartay buu yidhi, saa Ilaahay uu u fahamsiiyey laabtayda markaasay ku sharxoontay buu leeyay inaan qadiyadda la qaadano. Abibakar waxa taa ka sii daran, nebigu intaanu geeriyoonin ciidan buu diyaariyey, dhowr kun oo nin ah, ilaa 3000 oo nin ciidana buu diyaariyey. Usama ibnu Zayd ibnu Xaaritha oo nin dhallinyaro ah, riwaayadka qaarkood 18 jir bay tilmaamayaan, taarikhyahanada qaarkoodna 20 jir bay tilmaamayaan. Ninkaasoo dhallinyaro ah baa 3000-daa kunee ciidana loo dhiibay. Waxaana la yidhi, Falastiin ka dagaalgal, Romaniska Falastiin jooga, Balqaa meel la yidhaahdo, halkaa ka dagaalgal baa la yidhi, halkaa tag. Nebigu markii uu aada u xanuunsaday ayuu ciidanka dirayna. Markay marayeen Juruf meel la yidhaahdo aan Madiinaba ka fogeyn, ayay yidhahdeen, war bal nebigii aad buu xanuunsan yahay, aan baxraanino. Malaa Axad bay baxeen, Isniintiina waabu go'ay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib Usaama soo noqday iyo saxaabadii rag ka mida. Waxaa laga qayb galay geeridii nebiga, aaskiisii iyo salaaddii lagu tukaniyo intii. Abibakar baa la doortay. Abibakar wixii koowaada uu yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa, ciidankan dira. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen, iyadoo dad badan ridoobeen oo magaaladii Madiine aan u baqayno, waxaa la yidhahdaa wax dad mujtamac wada socda, saddex magaala diintaba ku hadhay, mujtamac wada socda, afraadaha meelaha ku hadhay mooyaane, waa Makiya, Madiine iyo tuulo yaro kale. Ciidanka xaggaad inooga dirtaa bay leeyihiin, carabtan gaalowday aan iyaga ka bilowne, Romaniska wakhti dambaynu isu soo bixi doonaaye. Abibakar wuu diiday. Wuxuu yidhi, wallaahi haddii shimbiruhuna kala boobayaan, bahalladu hadday nagu cunayaan Madiina, haddii aydu buu yidhi ummahaatulmu'miniin cagahooda ay qabanayaan, ciidan Nebi Maxamed diray inaanan dib u soo celinaynin. Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ula dhaqmay masalada mas'ala mansuuso oo nasa inay tahay oo aan shuura ka bannaanayn. Alaslu fi shariica waxa weeyaan wixii mansuusa dee tala lagama galo. Haduu Ilaahay yidhahda ama rasuulkiisu yidhahda sa hala yeelo, tala lagama galo. Wixii aan nas ku soo aroorin baa la ogolayay in maxay laga tashado oo laga shuureeyo. Abibakar markaa wuxuu leeyahy, masaladan anigu waxba siduu nebigu go'aamiyey ku soconaysaa buu leeyahy. Wa utiicuhu xayan wa acsihi mayitan buu leeyahy. Ma nebigu isagoo noolna waan aqbalayay, isagoo geeriyoodayna waan caasinayaa? Ma dhici karta buu yidhi taas. Ciidankana wuu baxayaa, haddaan keligay soo hadhayo waa baxayaa buu yidhi. Usaame iyo ciidankiisii wuu diray. Taarikhyahanadu waxay idhaahdeen ninunbuu ka codsaday, ninkaama haddaad ii reebto waan jeclaan lahaa buu yidhi, haddaad diiddana adaa amarka nebigu ku siiyo ku yidhi intan adaa u madaxe kaxayso, waan kuu reebayaa buu yidhi ciddaa doonaysa. Cumar oo qura iisoo reeb buu yidhi.
Cumar ibnukhadaab oo keliya isoo reeb, ciidanka inta kalena sidiisa u kaxayso. Go'aankuu qaatay maalintaas, bay idhaahdeen Abibakar, waxa weeyaan inuu ciidamo kala diro baadiyowgaa dadkan jooga iyo qabaa'ilkan ridoobay intaanay si fiican u ururin inuu dagaal ku qaado. Qolyo nebiye sheegtayna waa soo baxeen, xataa kuwii dib u gaaloobay qaar ka mid ah. Tuleyxat ibnulasad nebi buu sheegtay, Musaylami isagoo dee cahdigii nebigaabuu nebi sheegtay, Aswad Alcinsi isna nebi buu sheegtay, laakiin isaga waxaa la dilay maalmo yar intuu nebigu bukay, laakiin warkuma imanin ee weligiis in nebinimadiisii uu beenta ahayd uu wadaba la moodayay. Habar Sajaaxi la yidhaahdaa iyaduna nebinimay sheegatay. Carabtii barh badani waa ridoobeen. Saxaabadii oo dhan intuu isugu yeedhay buu 11 liwaabu ayuu kala diray, 11 ciidan oo kale noocu midba meel u diray. Usaamana intii uu sii dhex maray carabtii waaba baqagelisa, waxay idhahdeen nimanka 3000 oo nin oo ciidana soo diray waa haystaan rag iyo hub, looma babac dhigi karo. In kale oo iyana is abaabi lahayd markay arkaan Usaama ciidankiisii, nimanka wakhtiga ka Romanska kusii socda ee 3000 oo nin Madiine ka soo diray, xaalkoodu ma fududa baa la yidhi, oo psychologically bay qaar badani usii jabeen. Abibakar iyadoo dhibtu intaa leeg tahay ayuu muddo yar kuwii ambiyada sheeganayay iyo kuwii ridoobay iyo kuwii sakada diiday iyo wixiiba uu ka takhallusay. Bale Abibakar wuxuu dhintay isagoo labadii dowladoodii ugu weynaa ciidamadiisu ay garaacayaan, xaggana Yarmuuk Urdun laysku hayo, xaggan dagaalkii Ciraaq socdo, labadii dowladoodii ugu waaweynaa iyadoo uu mar qura dagaal ku wada qaaday, Jaziira Alcarabiya oo dhanna uu ka guulaystay. Qisaskaa maxaan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa waxa weeyaan waa awqaad dacfi uu ku dhacay muslimiinta, dhibaatooyin soo gaadheen, laakiin iimaankay Ilaahay ku qabeen iyo kalsooniday ku qabeen ay ka saartay, iyo iyagoo dadaalayay, iyagoo Ilaahay ku kalsoon wuxuu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam inay sidiisa u fuliyaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana u hiilinayay. Taariikhda dambe muslimiinta waxaynu isku dayi doonnaa afar waqacdood, afar gooroo dhibi dhacday oo qaarna dib looga guulaystay, qaarna weli ay taagan yihiin, inaynu iyagana mar dambe wax ka tilmaamno. Waa Tataarkii iyo Baqdaad dumisteedii iyo wixii ku dhacay, iyo inay jabeen oo laga guulaystay akhiiran. Waa xamla saliibiya iyo wixii muslimiinta ku dhacay, iyo Beyt Ilmaqdis in la qabsaday, iyo in akhiiran 200 sannadood dagaaladaasi socdeen, laakiin sagaashaneeyo sano kadib Beyt Ilmaqdis dib looga qabsado oo laga guulaystay. Waa Andalus iyo Indiya, mid walba muslimiintu 800 sannadood bay ka talinayeen, labadabana fara madow bay ka taagan yihiin. Midi diintiiba waa ka noqotay, wixii joogayna waa la xaaqay, midna aqaliya bay ku yihiin meeshay 800 sannadood ka talinayeen. Maxaa labadan loo dib looga guulaystay, labadan loo guulaysan waayey? In shaa Allahu tacaala iyo dhibta ka dhacdayba wakhtiga dambaynu ka warramay, laakiin hadda waxaynu ku koobsanaynaa.